Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii dad badanba ay filayeen, wiilkii uu dhalay Aayatullah Cali Khamenei oo Sabtidii hore lagu dilay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay waddankaasi ku qaadeen saacadihiisii ugu horreeyey, islamarkaasina Iiraan ay dilkiisa xaqiijisay, wiilkiisa Mujtaba ayaa ku guuleystay doorashadii guddiga khubarada ee Iiraan 88 xubnood ka kooban ay sameeyeen, ay ku dooranayeen hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Tan koowaad, waa markii ugu horreysay isbeddel uu ku yimid nidaamka Iiraan. Kacdoonka Islaamiga ama kacaanka Islaamiga markii uu bilaabanayey, kacdoon si weyn uga soo horjeeda ayuu ahaa in xukunka ay isku bedelaan hal qoys oo boqortooyadii Bahlaawi aad uga soo horjeeday, boqorkii waddankaasi Shaahi waddanka ka ceeriyey, iyagoo diidayay in wiilkiisana uu xukunka la wareego, wiilkaasi oo ilaa hadda dibadjoog ku ah Maraykanka. Dabcan marka waa taariikh cusub in wiil iyo aabihiis ay isku bedelaan xukunka waddanka, inkastoo tani ay ka duwan tahay oo aabihiis la dilay, islamarkaasina laga yaabo intaasi ay sahashay in guddiga khubaradu ay u gartaan inuu xilka qabto. Tan labaad waxay tahay in awoodda Iiraan ay sii noqon doonto mid jirta, islamarkaasina ay ishaysata, aana kala tafaraaruq iyo aysan ku imaanin, maadaama ninkan loo arko nin aad u awood badan, islamarkaasina awoodda ugu badan ka helaya iyo taageerada ugu badanba ciidanka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo ah ciidanka ugu adag ee waddanku uu leeyahay. Dabcan ciidankaasi markii lagu dhawaaqay in Mujtaba loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ruuxiga Iiraan, isla markii waxay soo saareen go'aan ay ku taageerayaan magacaabistiisa iyo weliba ay bayca kula gelayaan, islamarkaasina ay taageerayaan ayna muujinayaan sida ay u garab joogaan, amaradan ay uga qaadan doonaan. Qodobka saddexaad ee aan isleeyahay waxay tahay, arrintan waxay fariin cad u diraysaa Maraykanka, Israa'iil, oo ah haddii aad islahaydeen Khamenei dilkiisa wax weyn ayay ka bedeleysaa nidaamka Iiraan, wiilkiisa ayaa hadda bedelaya. Dabcan waa energy cusub, waa tamar cusub oo nidaamka Iiraan uu yeelanayo. Dabcan meeshaasna waxaa ka muuqata fariin adag in Maraykanka iyo Israa'iil loo dirayo, ah in maamulku uusan si sahlan ku burburi doonin, haddii qof la dilana qof kale islamarkiiba la dooranayo, islamarkaasina uu xukunka sii wadayo. Tan ugu dambaysa oo aan isleeyahay arrintan way xoojinaysaa waxay tahay inay sii xoojiso jiritaankii maamulka. Dabcan maamulkan dad badan, siiba Maraykanka, Israa'iil, markii la duqeynaya waxay sheegeen in waxa ugu badan ay doonayaan ay tahay in maamulkan ay meesha ka saaraan, oo dabcan kacdoonna uu bilowdo, kacdoonkaasina uu meesha ka rido maamulkan oo 40 sano muddo ka badan waddanka soo talinayay. Laakiin inta badan waxaa muuqanaysa in nidaamka Iiraan uu yahay nidaam adag, islamarkaasina warbixin shalay lasii daayey oo hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay aruuriyeen ay sheegeen in duqeymaha oo keliya iyo weliba awood military aysan ku filnayn in maamulkan ay meesha ka saarto, maamulkanna uu yahay maamul xididaystay, islamarkaasina diyaarsaday hay-ado kala duwan oo.